Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay goobtii lagu caleema saarayay Cusmaan Cumar Dool oo loo doortay xiriiryaha North America iyo Yurub ee xusbiga Wadani, isagoo marka horeba ahaa xubin aada u firfircoon oo hawl adag ugu haysa xusbiga Wadani. Marka hore waxaynu soo dhaweynaa xiriiryaha. Xiriiriye iyo Cusmaan, soo dhawow.
Aad baad mahadsantay, Raxma.
Marka hore waxaan kugu hambalyeynayaa xilka culus ee lagu magacaabay, waxaanan Ilaahay kaaga rajeynayaa inuu Ilaahay ku hawl yareeyo.
Amiin, thank you so much.
Sida aan la soconaba, xilkaas adigu maanta khudbadaadii waxaad ku darsatay inaad horeba u haysay ood ahayd xubin firfircoon oo dhinac kastaba hawsha ka haysa. Sidee baad horta marka hore shucuurtaada iyo dareenkaagu yahay dee magacaabida lagu magacaabay?
Shucuurtayda iyo dareenkaygu waxa weeyaan, Raxmaay, halkan waynu joognaa. Xabeeb baan yeeshay, aad baan uga xumahay, maanta waan xabeebsanay oo ay taqaanaan labadii nibaad iyo Jamaalba. Markaa xilka horta iimay geynin anigu aad wax ku heshida dhowto, baahi ii geys ma jirto, laakiin waxaan ka fikiruun inaan anigu dadkii u gala xisbigan si aan ummaddii wax ugu soo kordhiyo oo aan u soo saaro xisbi ummadda hadhow midayn karaya, isku hayn karaya. Markaa shucuurtaydu xisbiga markii horeba waan ka tirsanaa, taageero weyn baan ahaa. Wax badanoo iska kay bedelay ma jiro, keliya dee mas-uuliyadunba ay fuushay intii hore ka ballaaran.
Rajayn tayn leegabaad qabtaa taageerayaashu in ay ku iskudubaridkooda iyo inaad soo jeediso hankooda iyo rajada ay xusbiga ka qabaan? Rajayn leegabaad qabtaa inaad calasha ku guuleysan doonto?
Rajadan qabaa horta waxay ku xidhan tahay aniga keliday iguma xidhna, dalkii bay ku xidhantay kolba dalkii siduu yahay. Haddii dalkii iminka dowladda ka jirtaa ay ku tala gasho in ay dimuqraadiyaddu shaqayso oo xisbiyadu dadku ay xaq u yeeshaan inay tartamaan oo ay samayso garoomo lagu tartamo oo ay samayso cadaalad lagu tartamo, kolley dadkana rajadooda kor bay usoo kacaysaa. Laakiin haddii dalkii uu fowdo galo, maamul kalidii talisa uu galo, dadkana rajadoodu hoos bay u dhacaysaa oo waxay nacayaan dalkii, kuwii gudaha joogayna way nacayaan, kuwa dabadda joogaana way nacayaan. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inuu iminka maamulkan jooga dalku inuu joojiyo dhagal la-aanta iyo indho la-aanta wax ku wado oo uu noqdo maamul ka shaqeeya inuu intuu joogo dalkana dhiso, hadhowna garoon lagu ciyaaro sameeyo oo xisbigii ku guulaysta oo halkii kasii wada hawshii, sida waddamadan aynu joognay iyo adduunyaduba siday tahay, nin waliba uu ka tegay oo uu dhimanayaa. Marka wallaahi rajadeen oo dhan waxay ku xidhan tahay in kolba rajadan dalku uu siduu yahay dalku. Marka waxaanu isku dayaynaa un inaanu haddii Lahayd mayo maamulka jooga ku cadaadino inuu ummadda rajadeedii soo celiyo oonay ummaddu kala tegin, oon haddii Lahayd mayo ummaddu aanay niyad jabin.
Markii markaad khudbadda jeedinaysay caleemasaarkaagii, hadalladaada waxaa ku jiray in aanu Mujaahid Caare oo ah ninka xusbiga goostay ee isagu noqday mataqaana jahbadda samaystay, ina lagu daceedayo ama lagu daro oo la yidhahdo wuxuu qeyb ka yahay Wadani. Haddaynu hayb egnana laga yaabo inay isku hayb yihiin guddoomiyaha. Arrinkaa isaga ah miyaynu odhan karin isaga Caare laftarkiisu Somaliland la wada leeyahay baa kaliftay inuu baxo, oo marka si loo eego isagu laftarkiisu qayb mucaarada uu yahay, marka mucaaradnimada loo eego inuu qayb ka noqon karo Wadani?
Caara wuxuu ku baxay iyo xisbiga Wadani ayuun baan anigu ka dhigay wax sabarayda oo aan isku millayn oo aan islahayn oo aan loo aanayn karin xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waa xisbi mucaarada oo doonaya inuu kursiga ku gaadho si nabadgelyo ah. Hadduu Caare uu jabad samaystay oo ay macnaheedu maaha xisbiga Wadani waa Somaliland oo dhan baa wadan leh. Haddii loo jeedo ninka guddoomiye ah ayay isku hayb yihiin, qaar maamulka ka tirsan oo wasiiraaba ninka guddoomiye ah waa isku hayb oo maalin walba Caare dee kasoo horjeeda. Qaar jenaraal loo Caare weerarayay oo dagaalkii maalintii dhawatay Ceerigaabo dagaalkii ka dhacay markii ugu dambaysa Caare ninkii watay ninay isku hayb yihiin buu ahaa ciidamada. Marka anigu wuxuumaan sheegayaa unayn inaanu Caare xisbiga Wadani wax linkiya ku lahayn haba yaraatee, oo dadka Somaliland aan loo tusin inuu xisbigan yahay xisbi dalka duminaya, laakiin Caare uu yahay uun duruuf ka dhalatay maamul xumada dowladdan. Markaa labada waa linki dowladdani leeday ee ma aha linki xisbiga Wadani leeyahay. Wuxuu ka farcamay Caare dowladda imaka jirta Muuse Biixi, waa linki ay leedahay.
Oo markaama waxaad leedahay Caare waa xubin ama qayb ka mida Xisbi muxaafidka ama dowladda maanta Somaliland madaxda uu ka yahay Muuse Bixi.
Haa, waa qayb ka mida weeyaan duruuf waxay dowladdaasi samayso buu Caara ka dhashay. Waanigii idiin qeexaya markii dhaweyto, Caara wuxuu ka dhashay laba beelood oo yaryaroo walaala ah, laba beelood oo halkaa isku dilaya, meel degaan yaroo halkaasa oo dagaal baahsan aan ahayn, Ilaahay inaguma baahiyee. Labadaa beeloodoo u heshiin lahaa oo dad walaaloo wada dhashay oo isku gogol ahaa oo isku guriya, laakiin laaxin iyo siyaasad ay ku jirtay arrintooda, iminkana iyagu dhammaystay, horena Somaliland intaasoo goor isugu dayday inay dhammayso, ayuu horta Caara ka dhashay. Ciidanka qarankaanu ahaa, maamul xumadii ay dowladdu arrintaa ku haysay buu Caara ka dhashay. Marka Caare sababta keentay haddii la doonayo waa dowladdan. Caare iyo waa la dhex galay dowladdan, odayaal reerkiisaabaa dhex galay, haybtaa uu ka soo jeedo ee aad magacowdaya, isagay u tegeen, nabad ogoloo bay yidhahdeen, waayey buu yidhi. Dowladday u yimaadeen, cafi baa lagu yidhi, Muuse wuu diiday. Waa jugjug meeshaada joog, halkaaga joog weeyaan, iyo ila meerayso Muuse geliyey kelmadan ila meerayso. Markaa isagaa Caaro la meeraysanaya Muuse, ee maaha wax Wadani shaqo ku leeyahay.
Marka aad hadalka halkaa marinayso, waxa iyada laftarkeeda meesha soo gelaysaa dimuqraadiyada Somaliland. Wuxuu ku tilmaamay Boqor Buurmadow inay tahay mid aan labahayn, ay tahay mid dhadig calaashaan, ay tahay la joojiyana, la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan, taasoo inoo muuqata inay tahay wax beela loo, yani in beela qaybsi meesha lagu qabsado, qulba reer ay mataqaana xukunka qabsado, reerkeena uu noqdo reer mucaarada. Ma moodaa markaa sheekada Caare iyada laftarkeedu inay halkaas soo gelayso, inagu dimuqraadnimo dalka aan oolin aynu maryo u gelinayno oo aynu magacyo ula baxayne, sheekadu tahay ina saami qaybsiga iyo sida beelaha wax loo wada qaato, inta geed hoostii la fadhiisto wax loo wada qaybsado?
Horta macal Buurmadow, Boqor Buurmadow laftiisa linki ka mida dowladda ah oo Kulmiye ah. Wuxuba waa beed ay digaagadani dhashay Kulmiye kulligood. Waxa weeyaan Boqor Buurmadow waa dabeecadda iyo dhaqanka uu xisbigan Kulmiye meesha la yimid, inuu Boqor Buurmadow sidan yidhaahdo, inuu haddii lahayd mayo Suldaan Cune Burco ka hadlo, inuu Caara baxo, wuxuba waa aafooyinka iyo mushkiladaha uu xisbigan Kulmiye ummadda baday iyo qabyaaladu geliyey iyo kala qaybsanaanta uu ummadda ku sameeyey. Weliba niman meyd sidaa ayuu meydkii ka dhacay, waxay dhaheen hadduu sii go'ay, iminkana wuu sii go'ayoo nimaan waxbaba maqlaynin oo kelidii taliya ah oo ana iga go'daa wax walba la meeraysi ku jira ayaa qabsaday. Marka waxa weeyaan haddii la idmayo kolley ummaddu dee markay gaadho halka ugu dambaysa, stageka ugu dambeeya, dee way marka dambe way tashan doontaa. Oo imkaba labadii xisbi mucaarad iyo dee dowladda waa kuwan halkay kala taagan yihiin la wada og yahay. Halkay wax marayaan xaaladeedu inagama qarsoona. Marka anigu waxaan baan sheegaya un 100% inuu xisbiga Wadani yahay xisbiga waddanka la jeclo ka leh, inuu yahay xisbi uu maamulayo nin akaademiga wixiisu ay transparency yihiin, qunyar socoda, diblomaasiya, xishood badan, afgaaban, fawda iyo waali aan wax ku wadin. Halka uu maamulka imika Somaliland uu ka yahay laba nin oo kolba loodhanaya cunahay xabadi kaga dhacday iyo dhegtay kaga dhacday iyo ishay kaga dhacday, oo halgan dhan oo SNM ah oo iyagu barkad ku rideen, ku tuureen god, iyaga labadoodu ay qaateen, kelidood lagu sheegay. Waxa weeyaan ayaa Somalilantii maamulaya. Qofkii hadlaba waxaa la odhanayaa nimankani way soo jihaadeen, rag soo jihaado usoo dhintay, wax alaala wuxuu kale usoo dhintay gidaaraday ku baktiyaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayay garaabada ku cunaan ama ay kudaafadaha jiifaan. Raggii soo halgamay qaarna way iskaga wada tageen oo dibadaha u yaaceen, waxna waa kuwii dhintay. Labadoodoo qura halgankii dhammaadhakada laga saaraa. Marka labada waxay keeneen waxaasoo dhan iyagaa keenay, Caarahan iyo jabhadahan kala dilaacay iyo kuwa Sool, kuwa Awdal, waxaasoo dhan maamul xuma ayay ka timid iyo waddankoo gacan lagu maamulay qaldan lagu maamulayo oo aan cidna waxba laga dhegaysanaynin. Waad ogtay saxaafaddii baa la caburinayaa, waad ogtay madaxdii baa la xidhxidhayaa, waad ogtay wariyaashii baa qaxay oo waddanka ka yaacay. Waxay Somaliland halkay marayso waa meel aad iyo aad qofkii maanta la jeclo ka leh ama gudaha jooga ama dabadda la joogay uu ka damqado.
Waan gartay. Waxa weeyaan sida aad sheegtay, waxaa jira tafaraaraq iyo howlaad fara badan.
Adiga xubinnimada nimanka lagu magacaabay, ma u malaynaysa qayb intayn leegabay ka qaadan kartaa? Maxaad se u malaynaysaa oo xal ah, ama dibadda ha noqoto ama gudaha ha noqoto, inaad keeni karto?
Dee anigu waan markii horeba kuu sheegay oo dadkan qurbaa jooga oo dogtay rajadoodu waddankii bay ku xidhan tahay. Markaa xilkan lay magacaabay waa xidhiidhinuun ama isku xidhidda iyo isbarid dadka ah. Marka ay imika Soomaalida waxay ku mamada dhagaxna meel dhow buu ku dhaca, hadalla meel fog buu gaadhaa. Maantana dunidu waa xaafad oo waxba dadka uma kala qarsoona. Waad ogtay social media halku marayo. Haddii Ilaahay idmayo, marka ay kolle fariimahayga waxaan ku gudbin doonaa social mediaha iyo waxa Ilaahay uu sakhiray. Markaan ku baaqaya keliya ee muhiimkiina waxa weeyaan inay dadka qurbuhu xisbigii caawiyaan, ka caawiyaan contributionka xisbigu ku shaqaynayo oo looga baahan yahay inay qurba jooggu bixiyaan si xisbigu uu baahiyihiisa oo dogta xisbiga dhaqa intii yarada xisbiyada la siin jiray waa laga gooyey si xisbiyada loo curyaamiyo, loo baabi'iyo. Marka waa inay dadku u hiiliyaan, waa inay xisbiga dadkii waddankii joogayna camal ma hayaan. Qofka meel guddoomiye looga dhigaa wuxuu doonayaa dee wuxuu ku noolaado ama mishaar buu rabaa. Marka dadka laga sugayana waa dadka dibadda oo idinkiina adiyo Jamaalkan imanka ay wareysanayaan ka mid tihiin. Marka labadiinaba waxaan idinka codsanayaa iyo dadka kaleba inay xisbiga contributionkiisa bixiyaan si xisbigu uu, haddii xisbiyadu meesha ka baxaanna waad ogtoo waxay noqonaysaa un inuu nidaam kale ditalis oo xisbi quri kusoo ururo. Marka xisbigii arrintayda ugu weyn, muhiimadda ugu weyn, shaqada ugu weyn waxaan gelinayaa inay dadku xisbiga caawiyaan.
Su-aasha aan kusoo gabagabaynayo waraysigeena, waxaad ku darsatay markii khudbadda aad sheegaysay ama aad akhrinaysay ama aad mataqaanaa aad hambalyada ummadda aad la qaybsanaysay iyo dabaaldega caleemasaarkaaga, hadalka ah waxaa ka mid ahaa dumarka inaad ku gubaabisay inay xusbiga soo galaan. Waxaynu weliba ognoo ka dhareegsanahay inay xubin aada iyo aada u firfircoon oo madaxda sare ka mid ahayd oo aada u qiimo badnayd oo ahayd Faadimo Siciid ay hadda xubinnimadii kala noqotay oo ay ka baxday xusbiga. Miyaanay labadaa hadal aad moodaa inay ku sameynayso oo dadkii dumarkii dhiirigelinta ay ku sameyn lahayd inay xusbiga galaan inay hakad ku sameynayso? Maxaa se lays oran karaa haddiiba ay inantii xubinta sare ka haysay inta badan ku jirtay ay ka baxday xusbigii, inanta hadda soo gelaysaa maxay kaga duwanaan kartaa inantaa hore?
Maya, laysma odhan karo. Waa horta waa sunne, waa nature weeyaan inuu qof xisbi galo iyo inuu ka taga labaduba. Marka hore abanay qalaytay inay nin quri ku jirto oo in habloo dhami soo galaan bay ahayd. Hadday hablo badani ku jiri lahaayeen oo xisbiga ka mid ahaan lahaayeen, lamaba dareemeenba inaanayna tagtay. Inantuna wax rasiisa oo lagu sameeyey inannimadeeda oo inan ahaan loo cadaadiyey may jirin. Iyaduna wax cabasho ay sheegto oo lagu sameeyey may jirin. Waxa weeyaan iyadaa isu garan weyday. Si sharaf lena Faaduma way ku tagtay, si sharaf leh oo aan la qiyaasi karinna xisbiga way ugu jirtay. Taageerayaashu si fiican bay usoo dhaweyn jireen, madaxay xisbiga u saarnayd, waa la wada ogayo, markhaati baa laga wadayahay. Waayo markay yimaadaan iyada iyo 10 nin, iyada si gaara baa loo dhaqaalayn jiray, loo magaranaysaa, loola macaamili jiray oo ka duwan maadaama intaasoo nin lala socoto. Wax cabasho ay sheegtay, ay ka cabatay hoggaanka xisbiga, cid kale midna may jirin. Waxa weeyaan iyada isu garan weyday. Inuu qofku meel isu garan waayaan waa waajib. Waa tan Faaduma markiiba soo kaxaysay guurtidii iyo qaar niman baarlamaanka ka mid ah Brussels keentay. Marka waxaa laga yaabaaba inay istidhi halkan kale ka dhowdahayo, adigoo wasaaradda arrimaha dibadda Muuse Biixi kala shaqeeya ayaabay ka dhowdahay. Oo markiiba dee qofku kambanigu ka tegaya, waad og tahay inay shaqo taa ka wana inay halkay haysay meel kale iyadoo u dhaantay inay soo aragtay ayaabay u muuqatay. Waayo markiiba dee shaqaabay heshayba, markiiba xisbigii kale toos bay dowladdii u dhex gashay oo tan soo kaxaysay baarlamaankii iyo guurtidii, waxeedu waaba iska sii diyaarsanaayeen. Marka hablaha ood adigu kow ka tahay waxaan ugu baaqaynaa inay soo galaan xisbiga, contributionkiisa bixiyaan, 100% hablaha ka wanaagsan ragga. Intaasaan kaga kusoo gabagabaynaya.
Aada iyo aad baan kaga mahad celinaya in aad waraysina siisay anagoo saaba, waana ku hambalyeynaya mar labaad mar saddexaad xilka lagu
Thank you, Raxma, waad mahadsantahay inaabti.
Halkaa waxaanu kusoo gabagabaynay waraysigii aanu la yeelanay xidhiidhiyaha North America iyo Yurub ee xusbiga Wadani, Cusmaan Cumar Dool. Anigoo Raxmaa Oslo iyo Jamaal oo ah xagga farsamada, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.